Subaxduu ka guurayeyna rag baa talo ku soo raray, waa kan cataabayoo lahaa reerkayga kama soo rareen rabaadinkii ay. Wuxuuna ahaa nin geesiya oo gaala la dirira oo awliyada Ilaahay martabada gaadhay buu ka mid ah, oo waa kii Allah naxariista Caligumbiri ka gabyaayey hasha oo ka luntay oo laa kalyaxeed dulmaa lagu cabaa dil iyo laystaana intaa niman dubaaqayn lahaa kulama doonayo. Magacu waa saa.
Caqliga hadda uu keenay.
Ya.
Ama waa saxdii.
Ha, kal iyo xeed weeye.
Ama isaga hore u maqal hadda ha magacsidee maanta iyo xabisaarta looga soo arooraa.
Ha, iyax baa looga soo arooraa. Marka saasaa kalyaxeed.
Nugaal looga soo.
Waa kashii iyaxda. Saleebaan Cilmi Ciise baa la yidhaahdaa. Haddana waxaynu joognaa daartii kalyaxeeda sayidka. Taariikhda uu yimi dadkii sixi lahaa aakhiray aadeen, laakiin waxyaala aan maqmaqalnay oo taariikhda oo ku saabsan deegaanka iyo si u deganaayo baan raacinaya, aan odayaashii aan soo gaaray ka maqlay. Horta Nugaal in badan buu ka degi. Daartaan markaan ka tagno waxaa ku xigta Yibaayil, Gacal Guule, Daarcad, haddii Allah xugmaye Kalisdaaraale, Rawax Gaajo oo cadadheeraha oo isagoo daarkama u dhisin. Marka sayidku dadku waxay yidhaahdaan haa Geeda Mira, dadku waxay yidhaahdaan Taleex baa saldhig u ahay. Deegaankan wuxuu joogay 20 sano, sanad xaggaasuu aaday sida odayaashu sheegeen. Meesha uu 9 sano oo xiriira deganaa waa Ayl, meesha Gelingaale, daarta Daawad waa kan dhisay. Taleex hadba meel markuu muddo soo joogu kusoo noqon jiray oo saldhig bay u ahayd, laakiin meesha ugu deegaanka badnayd waa Gelingaale Ayl. 9 sano oo xiriiru joogay, daartaasuna waa socotay. Subaxduu ka guurayeyna rag baa talo ku soo raray, waa kan cataabayoo lahaa reerkayga kama soo rareen rabaadinkii ayle, nimanbay ridaaminahaye raalli ma ahayn. Soo waxaad garteen ma meeshaa 9 sano joogay, Rawax Gaajuu yimi, Rawax Gaajana waa kasoo guuray, Taleex buu yimi. Markaa dee waxaaba soo dhowaa takhalluskiisi. Wuxuuna ahaa nin geesiya oo gaala la dirira oo awliyada Ilaahay martabada gaadhay buu ka mid ahaa. Waxa uu dad layn jiro hadda dadka qaarkii u ciil qabaana waxaa ka keenayay gaala nacayb. Qofkii u hiilin waayuu gaalada macod ka dhigi jiray. Waa sida haddeerba muslimiintii noqotayo meesha leedahay Falastiin lagu laynaayo, Masar dacalkeeda iyo Sacuudi iyo Imaaraadka iyo Qatar iyo ay u sacabinayaan Yuhuudda. Marka gaal nacayb buu ahaa. Waxaan anigu had iyo jeer ilaa dadakan iyo dadakan iyo diinta u soo saar boqolaal lamida sayidka oo gaala nacayb sidaa maaragtay diinta iyo ugu jahaada. Marka Nugaal ilaa Taleex bay ahayd ninkaasu intuu deganaa, dhul badan buuna qalcada ka sameeyo. Inta aan soo sheegnay daarta ugu xooga weyna waa daarta Ayl ka dhisanoo Daawadoo la wada yaqaano, saldhigga Ayl haddeer.
Ha. Iyo bal waxaa naga siisaa warbixin deegaankan aasaaskiisa, gaar ahaan ceelkan ilaa iyo toga.
Ceelkan waddankaanu biyo ma lahayn, waxaan baraago iyo xataa Qardho aad aragteen baa halka looga soo aroori jiray laaskaa giminka ah. Wuxuuna ahaa miilo oo sida loo soo kala horreeya xoolaha loo qori jiray. Dhaanka hameenkii buu lahaa, maalintii xoolaha looguma tegi jirin. Oo waa kii Allah naxariista Caligumbiri ka gabyaayey hasha oo ka luntay oo laa kalyaxeed dulmaa lagu cabaa dil iyo laystaana intaa niman dubaaqayn lahaa kulama doonayo. Ceelka noocaasu ah waana dhufayskaa ujeedaanoo wada buurahaas aragtay qalcadaha ah. Meeshaan dhufays buu usoo raacay. Sideedana meeshuu degay Kalisdaaraalaa meel bannaan ka jidha iyo Rawax Gaajo. Inta kale hadda Gacal Guule, Daarcad, waxay ku wada jiraan toga Gibaayil haddii la xugmayay. Marka qalcadnimu usoo raaco waa kaa buurahayo meel waxay dhufaysa oo isku difaaco hantidiisa iyo xooggiisa iyo naftiisa. Marka tan taariikhdeedii xilliguu yimi laakiin ma sixi karno, dadkii waa dhinteen, maanta aynu ka heli lahayn taariikhda. Ha, marka haddii aan la xugmahayay xaalkaasu sidaasu ahaa. Intaan kahayn.
Marka taariikhdeeda nasiiba togan iyo deegaanka.
Kalyaxeed waa meeshaa ujeedaanoo ummadda Ilaahay iftiinka, haa, ummadda Ilaahay aad u jeedaan waxaynu qabuura soo marnay, meeshaa ceelkaa loo soo raaci jiray bay ahayd. Waana dhul carrasanahoo maaragtay dhufays leh oo dee dadkii hore adduunka waxaa ka jidhay dagaal iyo isdhac iyo isxoog. Waa meesha xoolaha lagu kala dhaco, dhufaysnimaa loo geli jiray hadda.
Magaca marka muxuu ku baxay Kalyaxeed?
Kalyaxeed wuxuu ku baxay anigu sidaan u maqlay waa kal iyo xeed Iyax baa la yidhahdaa wix xagga ka jira. Marka iyo xeed weeye, waa kal iyo xeed. Ya magacu waa saa.
Caqliga hadda uu keenay.
Ya.
Ama waa saxdii.
Ha, kal iyo xeed weeye.
Ama hore u maqal hadda ha magiciiside. Maanta iyo xabisaarta looga soo aroora.
Ha, iyax baa looga soo arora. Marka saasaa kal iyo xeed waa kashii iyaxda.
Ha, kashi.
Garowe imise kilomitir u jirta?
Garow waxay u jirtaa adigu ilaa 100 iyo xoogaa markii laamiga laga sheego, laakiin halka 100 meelahaasay noqonaysaa markii xagga laga soo tiri.
Ilays weeye noo baxo iftiinkii waxbarashada ubadkeena lagu aaminay Lighthouse International Academy. Dugsiga hoose dhexe iyo weliba qaybta xadaanada ee barbaarinta carruurta Lighthouse International Academy, waxaana ardada lagu baraa diini iyo maadi. Iskuulku waxa uu maadooyinkiisa ay ku baxaan luuqadda Ingiliishka. Lighthouse International Academy qaybta xadaanada waxaa ardada lagu bari doonaa farbarashada dhammaan maadooyinka, kuwaas oo u qaybsama diini iyo maadi. Qaybta saddexaad ee iskuulka Lighthouse International waxa uu leeyahay meelo lagu ciyaaro, garoon kubadeed iyo weliba in ardada la geyn doono goobo ay ku dalxiisaan oo ay waqti kusoo qaataan, iyadoo ay u dheer tahay fahanka deegaanka, hiddaha iyo dhaqanka iyo weliba barista fagaara ka hadalka. Qaybta afaraad, dhammaan iskoolka waxaa maamulo ka ah oo wax ka dhiga gabdho macalimiin ah oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib, kuwaas oo u tababaran habka barista iyo barbaarinta ubadkeena. Qaybta shanaad, iskuulka Lighthouse waxa uu leeyahay basas ay raacaan ah gabdho macalimiin ah si loo ilaaliyo badqabka carruurta, iyadoo sidoo kale gurigooda si nabad ah loogu simayo waalidiintooda ubadka markay kasoo baxaan iskuulka. Halbeegeennu waa ubad hagaagsan oo himilo sare leh. Lighthouse International Academy, hoyga barbaarinta iyo baraarujinta ubadka Soomaaliyeed. Haddaba hooyay aabe, ubadkaaga gee Lighthouse International Academy. Aan ku tilmaamay, iskoolku waxa uu ku yaalaa Garowe, jidka 30-ka, waxaana uu dhanka bari uu ka xigaa isbitaalka Ishfiin. Kala xiriir wixii faahfaahintaasi dheer telefoonada shaashada ku qoran.